Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada culimo. Waxaan rajeynaya aad iyo aad loo fiican yahay. Waxaa inoo socday kooraskeenii la magac baxay Data Analysis in Excel. Hadduu Alla idmo, waxaan soo qaadanay laba muxaadiro, oo maanta waxaynu qaadan doonaa sectionkeeni saddexaad ama muxaadiradeeni saddexaad ayaynu qaadan doonaa. Haddaynu qabno course description, haddaynu qabno. Marka badan xoog waxaa saaraya qaybta practicalka. Mar rabo wax theory inaan badan akhrino. Waxaan soo qaadanay laba muxaadirana ayay soo qaadanay, haddii la xasuusto: muxaadiro loo yaqaano course introduction iyo muxaadiro loo yaqaano measurement of variation. Maanta waxaynu qaadan doonaa muxaadiradeena saxda oo data visualization ayaynu maanta qaadan doonaa. Marka intaana muxaadiradeena aynaan qaadan, waxaan rabaa inaan casharanteena horumar soo dulmaro, deetna data visualization aan furo. Saan u soo dulmaro halkan ila eg saaxiibkayow, aan soo dhaweeyo. Waxaan rabaa casharaanta hore inaan mar soo dulmaro, dabeedna aynu casharkeena saddexaad ama sectionkeena saddexaad ay maanta aynu adeegsano ama aynu qorno. Haddaad xasuustaan saaxiibkayow, waxaan dhahnay waxa loo yaqaanay statistics baa jira. Statistics waxaan ku sheegnay waa tool inaga caawinaya analyzingka, oo haddaana statistics aqoon analyzingka ma fahmayno ama wax xog ma taxliilinayno. Statisticska labaynu qaybinay: descriptive statistics iyo inferential statistics. Descriptive statistics, inferentialka kamaynaan warraminba oo waynu gaari doonaa, oo waxay noqon doontaa muxaadaradeena ugu dambeysa. Descriptive statistics ayaynu qaadanay. Markaa descriptive statistics maxaan ku sheegnay, saaxib? Waa nooca statisticska ee xooga saara summarization of data, inay xog soo khulaaseeyaan. Isaga laba aynu kala qaybinay: nooc loo yaqaano measurement of central tendency iyo nooc loo yaqaano measurement of variation. Labada nooc baynu descriptive-ka u kala qaybinay. Measurement of central tendency waxaan dhahnay waa nooca descriptive statisticska ee xooga ama focus gareeya center of data, inay ka waramaan daatada centerka, inay warbixin ka bixiyaan ama soo summarize gareeyaan. Maxaana ugu caansanaan jiray saddex nooc: mean oo ah average of data, median oo ah numberka ugu yar ee numberka dhexda ugu jira marka xogteena la arrange gareeyo, iyo numberka ugu soo noqnoqodka badan. Saddexdaasi waxay ka matalaan nooca loo yaqaano measurement of central tendency. Halka measurement of variation aan dhahno waa nooca descriptive statistics ee xoogga saaran inay ka waramaan xogtaada kala dugsanaanteeda, xogtaada kala durugsanaanteeda ayay ka warantaa. Oo waxaan dhahnay waxay describe garaysaa spread out of data, xogtaada intay kala durugsantay. Saddex baana ugu caansanaa: standard deviation oo ka warrami jiray number walbaaba oo daatadeena ka mid ah inta uu jiro meankeena oo saxsan. Isagana waxaa lagu heli jiray, xasuustaan, variancega oo xididka laga saaray. Waxaa jira wax loo yaqaana range oo isaguna ka warrami jiray numberka ugu badan ee xogtaada iyo numberka ugu yar intii isku jiraan, oo lagu heli jiray maximum oo laga jira minimum. Iyo nooc loo yaqaana interquartile oo isaguna ka warrami jiray xogtaada marka 75% la joogo iyo xogtaada marka la joogo 25% intay isku jiraan oo interquartile la joogo. Marka waxaan rajeynaya inaan soo wada dulmaray qodobkana. Markaa sawirkaas uun maskaxda ka dhex buuxo in statistics labadaa loo kala qaybiyo, descriptive statistics labadaa loo sii kala qaybiyo, labadaas bay intaa kala ay focuska xoogaa kala saaraan. Aynu bilaawana markaa muxaadaradeenii saddexaad ay maanta bilaawana, data visualization. Okay, intaas waxaa iska miraajaan cashiranteenu kulsareemin. Marka ay naga soo xidh muxaadaradeena saddexaad aynu insha Allah maanta furi doono oo ah data visualization. Okay, markaan data visualizationka joogno, si aynu isagana iskula fahanno, badanaa waxaan xoogga saaraynaa qaybta fahanka iyo practicalka. Theory badan akhri mayno. Marka aan halkan yar aan kan inaga soo xidho. Okay, inaga soo xidho yar baynu isku sugi si aynu meel yar ugu sharaxno Excel yar. Waxaan iska soo furan doonaa PowerPoint yar si aynu wax u sharaxnaa rabaa. Okay, u fiirsada casharkeena saddexaad aynu maanta qaadan doono oo loo yaqaano data visualization aynu qaadano. Data visualization ayaynu conceptigiisa markoowaad ka fahmi doonaa. Maxaan data visualization ka wadnaa? Data visualization, saaxiibka, waxaan ka wadnaa inaan xogtii kusoo bandhigno like a chart, iyadoo chartiya. Tusaale, arday baan imtixaan ka soo qaadnay. Imtixaankii halkii aynu like table ahaan ugu keeni lahay, inaan xogtii by chart ama by graph ugu soo bandhigno. That is called, taasaa loo yaqaana data visualization. Marka bugaagta qaar baad ku arki doontaa data charts, data graphics, data visualization, data nooc magacyadaasuna waa same. Macnaheedu waxaa laga wadaa in xogtii muuqaal ahaan lagu soo bandhigo. Markaan leenahay xogtii muuqaal ahaan ha lagu soo bandhigo, waxaan ku soo bandhigi karaynaa dhowr nooc oo kala duwan. Marka noocyada kala duwan aan kusoo bandhigi karayno aynu eegno.
Okay, marka waxaan leenahay noocyada lagu soo bandhigaya ciidaasay ka badan yihiin, laakiin kuwa ugu caansan iyo gooraha la kala adeegsado aynu isla eegno. Marka layoutkan yeelan iska hagaajiyo isaan wax u sharaxo. Okay, halkan usoo fiirsa saaxiibka, saan ciwaankan aad ila fahantay cashirkeena maanta. Waxaan dhahnay data visualization waxaa la dhahaa baa jira. Data visualization baan intaa soo gaabi, oo ah macnaheedu inaan xogtii kusoo bandhigno like a chart. Markaan data visualization joogno, lix charti ayaa ugu caansan. Saddex ma iga haysaa? Afar, shan, lix baa ugu caansan. Data visualization lixda ugu caansan, nooca ugu horreeya waxaa loo yaqaanaa bar chart baa loo yaqaanaa. Maxaa loo yaqaanaa? Bar chart ayaa loo yaqaanaa. Nooca labaad ee ugu caansan iyadana waxaa loo yaqaanaa, saaxiibkayow, aan sideeda ku wado, waxaa loo yaqaanaa line chart. Line chart baa loo yaqaanaa. Nooca saddexaad waxaa loo yaqaanaa histogram baa loo yaqaanaa. Nooca afraad ee data visualizationkana iyadana waxaa loo yaqaanaa pie chart, loo yaqaanaa pie chart. Nooca shanaad ee data visualizationka aynu qaadan doono waxaa iyadana loo yaqaanaa scatter plot. Scatter maxay plot. Nooca lixaad ee xogteena kusoo bandhigayna waxaa loo yaqaanaa frequency table. Mar ma kusoo celiya? Maraan kusoo celiya, saas waxaa lila fahmaa. Waxaan ku yidhi saaxiibkayo, datada marka aynu data visualization samayno, lix nooc ayaa ugu caansan: inaan xogta kusoo bandhigno bar chart, inaynu kusoo bandhigno line chart, inaynu kusoo bandhigno histogram, inaynu kusoo bandhigno pie chart, inaynu kusoo bandhigno scatter plot, inaynu kusoo bandhigno frequency. Inaad qoratid baan rajeynaya, buugga qalin aad isla haysatid. Haddaba lixdan chart ama lixdan nooc inoo yaallaa, mid walba waqti gooniya iyo sabab gooniya loo adeegsadaa, iskuma dhex jiraan. Haddii noocaa la helo, xogteedu noocaa noqoto, noocaasaa la adeegsada. Haddii xogteedu saa noqoto, sawir noocaasaa la adeegsada ama chart noocaas. Aynu mid mid usoo qaadano, mid mid aynu soo qaadano. Markaas sayn iskugu xigsiin oo fiirsada. Waxaan ugu horeysiin doonaa nooca loo yaqaana bar chartiga ayaan ugu horeysiin doonaa. Waxaan ku xigsiin doonaa pie chartiga, waxaynu ku xigsiin doonaa histogramka, waxaynu ku xigsiin doonaa line chartiga, waxaynu ku xigsiin doonaa histogram scatter plotka, waxaynu ku sii dambaysiin doonaa frequency-ga. Saas ayaynu wadi doonaa. Markaa bal bar chartiga aynu bilowno. Bar chartiga aan bilowno. Inta markaa aan iska masaxo saad bar chartiga ila fahantaan. Okay, waxaan odhan iga masax, waxaan odhanahay aan iska masaxo, aan ku soo noqdo. Okay, waayo bar chartiga ayaan ugu horeysiinaya, mid walba practicalkiisan xoog ugu dadaalaya iyo fahankiisa. Okay, qalinkii dib iigu soo celi. Bar chartiga saaxiibkay markaynu joogno, waxaa bar chartiga la adeegsadaa markaad haysatid. Horta intaanan sawirkiisa isla fahmin, waxaad ila fahantaa datada. Data waxa loo yaqaana datadeena marka researchka la joogo ama analysinka, datadaada laba loo qaybiyaa: xog loo yaqaano qualitative, xog loo yaqaano maxay? Qualitative, iyo nooc loo yaqaano quantitative oo n baa ku jirta. Qualitative waxaa loo yaqaanaa waa xogta oo nooca xogtaada ee ah ku timaada by words, hadal ahaan, ama by text, halka data quantitative-na loo yaqaana nooca datadaada ee ku timaada by number. Tusaale ahaan, waynu kulannay, waxaan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi magacaa. Markaan ku idhaa magacaa, maxaad igu jawaabaysaa? Waxaad igu jawaabaysaa magac dee hadal waa text. Waxaad igu leedahay Sadiiq baa la yidhahdaa. Sadiiq waa data, noocay sii tiri waa qualitative, because maxaa? Waa words, number imaad sheegin. Laakiin markaan ku idhaahdo saaxiibkayow, mushaarka intaad qaadataa, waxaad igu leedahay 300 baan qaataa. 300 waa number, sidaa darteed waa quantitative data. Wixii data ee hadal ku imaada ama hadal lagu qoro waxa loo yaqaanaa qualitative. Noocii number ku imaadana waxa loo yaqaanaa quantitative. Horta intaa meela fahanti? Qualitative oo ah words data iyo quan, tan n baa ku jirta, taana l baa ku jirta. Marka quantitative waxa waa numerical data, waa numerical data. Inaad intaa ila fahantay baan rajeynaya, inaad intaa ila fahantay ayaan rajeynaya. Qualitative data iyo quantitative data. Qualitative data oo nooca inta ku jirta waa nooca datada ee lagu soo bandhigo by words, halka quantitative data ee inta ku jirta waa nooca datada by numerical ku timaado. Marka haddaan labadaas soo fahnay, bar chartiga waxaa la adeegsadaa markaad haystid saaxiibkayo hal column oo qualitative ah iyo ugu yaraan laba column oo quantitative. Maxaan ka wadaa? Tusaale waxaad ka soo qaaday imika xisbiyadii, waqtigaan joogna xisbiyadii baa jira soma. Waxaad xisbiyadii, saddex xisbi baa inoo jira iyo magaalooyin badan oo laga codaynayo. Marka adigu haddaad tahay qof tusaale oo kale raba Xogtii waxaa lagu keenay voterska codeynta. Marka waxaa lagu keenay xisbiyadii, column loo yaqaano xisbiyada, aan yar aan column loo yaqaano maxay? Xisbiyada, oo hadduu Alla idmo oo ah partiska xisbiyadii. Soo aad garata maaha? Iyo hadduu Alla idmo markaasaan idhaahdo, marka xisbiyadii maxaa jira? Saddex xisbi baa imika dalkeena ka jira sida ugu caansan, kuwa kale iyaguna way soo raaci karayaan, laakiin tusaale xisbigii Kulmiye, xisbigii Kulmiye iyo xisbigii hadduu Alla idmo maxay? Wadani, iyo xisbigii hadduu Alla idmo UCID. Saddexdii xisbi baa la hayaa. Marka columnkani muxuu kaa noqonayaa? Columnkan u fiirsada. Columnkan waa maxay, saaxiibkayo? Waa qualitative, waa tii isheeda la socotay, waa words data columnkani. Sidoo kale waxaad haysaa xisbi magaalooyinkii laga codeeyey. Waxaa leedahay markaa number of voterska ka codeeyey magaalada halkee? Hargeysa. Iyo number of voterska inta ka codeeyey halkee? Magaalade, magaalada tusaale tan Hargeysa, soma number of voterska of Gabiley ka codeeyey. Marka waxaa leenahay tusaale Kulmiye oo kale waxaa ka codeeyey ee magaalada Hargeysa 200 baa codeeyey, halka Gabiley 300 oo qof uga codeeyeen. Wadani waxaa leenahay tusaale 100 baa uga codeeyey Hargeysa, magaalada kalena 100 baa uga codeeyey. UCID halkan waxaa uga codeeyey baan leenahay 200 oo qof, halka magaalada kale aanay cudba uga codeyn. Marka markaynu sawirkaasoo kale aan haysan, xog noocaas oo kale ayaa la adeegsadaa bar chartiga. Ayaa maxay la adeegsadaa, saaxiibkay, bar chart? Marka bar chartiga maxaa muhiim ah? Inaad haysato hal column oo words ah sida kan ugu horeeya partiska, iyo ugu yaraan laba column oo quantitative ah, kuwaan he quantitative ah oo ah number. Imka labadan column u fiirso, kana waa number, kana waa number, laakiin kana waa maxay? Waa words data. Xog noocaasa markaad haysatid ayaa la adeegsadaa bar chartiga. Bal markaa practical ahaan aynu isla aragno sida loo soo bandhigo. Okay, haddaan doono aan dhammaan iswada raaciyo mid walba goorta la adeegsado. Kaas wuxuu ahaa maxay? Bar chartiga. Haddaan doono kan practicalka aan kusoo sameeyo, kan aan kusoo sameeyo maxay? Practicalka. Excelkaan imaado. Okay, Excelka haddaan imaado, waxaan rabaa inaan xogtii makaalkan aan ku qorinay inaan data visualization ku sameeyo anoo adeegsanaya bar chartiga. Marka bar chartiga goormaa la adeegsadaa? Saan imika ku jeeniyo, markaad haysatid ugu yaraan hal column oo qualitative ah iyo ugu yaraan laba column oo quantitative ah. Markaa tusaale waxaan haysanaa column la xidhiidha xisbiyadii oo ah partiskii, iyo column la xidhiidha laba column oo words ah oo ka warramaya number of voters. Oo iska soo gaabsana halkee? Magaalada tusaale Hargeysa oo kale, iyo number of voterska inta halkee ka codeeyey in Gabiley oo kale. Columnka saddexaad oo iska sii raaci karay, eeg, ugu yaraan waxa uu la helo, ugu yaraan waa in la helo laba column oo quantitative. Haddii qaar kale inoo sii raacan waan iska sii wadan karayna. Waa marxabo weeye in halkee ka codeeyey tusaale Laascaanood bay noo. Marka halkan maxaa gelaya? Qualitative data oo ah xisbiyadii. Xisbiyadii maxay kala ahaayeen? Kulmiyaa ugu horreeyey, UCID baa Wadani, say doonaan bay isku xigi karayaan. Ujeedada waa tusaale un. UCID number of voterska tusaale Hargeysa Kulmiya wuxuu ka codeeyey 200, halka Wadanina Hargeysa uga codeeyeen 100. UCIDna tusaale 50 oo kale ama 509 baa uga codeeyey, ama 500 bay iga dhig say numberku yar qurux badan. Gabiley waxa uga codeeyey Kulmiye 60 qof, halka Wadani uga codeeyeen 100 qof, ama aan dhaho 200 oo qof. Waxaad doontaa iska gashan karaysaa data entry-ga, waxaad doontid baad iska adeegsan karaysaa. UCIDna tusaale kale 400 baa uga codeeyey halka Laascaanood cidna halka ugamay coden, kan 100 baa uga codeeyey, kan kalena waxa uga codeeyey baan dhahno 300. Datadamka noocaas oo kalea markaa dusha aan iska siiyo midabka yar akhtarka iska qurux badnaysiina. Xogta noocaas oo kale markaan rabnay inaan visualization ku sameyno, nooca ay noo saamaxay visualizationku waa bar chart, waayo waxaan haysanaa hal column oo qualitative ah iyo ugu yaraan laba column oo quantitative ah oo number ah. Markaas aan xogtan imika u sawiro, waxaan iman doonaa meel kamida observationkayga, meel kamida observationkayga aan dul imaado. Tusaale imika meeshaan doonaa iska istaago, meel bannaan maaha, waa meel ay wax ku qoran yihiin. Deetna waxaan tegi doonaa insertiga, deetna waxaan tegi doonaa recommended chartiska. Halkaa muxuu iga dooray? Clustered column. Clustered column iyo kii loo yaqaanay bar chart waa same. Markaa isaga ayaan dooran doonaa, isagaan dooran doonaa, okay baan dhihi doonaa. Waxaa lay tusi doonaa sida loogu kala codeeyey xisbiyadii saddexda ahaa magaalooyinkii kala duwanaa. Marka waxaa laygu yidhaahday Magaalooyinkii halkan inoo yaalay, bal u fiirsa saddexdii xisbi. Laascaanood, markaa Laascaanood yaraan kordhiyo, waayo halkaa waxaad aragtay inaan cidba uga codayn magaalada Kulmiye. Markaan yaraan iska kordhiyo, tusaale ahaan oo kale dee aan uga dhigo 200. Markaa sawirkan u fiirsada imka chartiga halkan ii yaalla tan iyo soo yareeyaad ila aragtaan. Bal u fiirsada, waxaa halkan layga tilmaamay saddexdii xisbi. Saddexdii xisbi ayaa halkan layga tusay: xisbigii Kulmiyaha, xisbigii Wadaniga iyo xisbigii UCID, iyo sida magaalooyinka ugu kala heleen. Marka magaalada Hargeysa waa midabka akhtar ee buluuga ah, Gabilena waa midabka yara liimiga ah, midabka buniga ahna waa magaalada Laas. Marka waxaa lagu yidhi Kulmiye oo kale laba magaalo ka midaysan yihiin, waa magaalada buluuga ah oo Hargeysa iyo magaalada Laasa. Labadaaba 200 baa uga codeeyay halkaa hadaad uga fiirsataan. Marka UCID baa ugu badan. UCID goormuu ugu badan yahay? Magaaladee magaalada ugu badan yahay waa magaalada Hargeysa. Waadii arka wuxuu jaray 500 buu jaray. Waadii halka markaa joogto 500 buu ka jaray. Soo ma aragtid? Sawirka noocaas oo kale loo yaqaanaa bar chart. Noocyada kale ee line chartigii iyo scatter plot iyo lixdii shantii kale laguma sawiri karayo. Only waxaa sawirka lagu sawiri karaya waa bar chart. Marka waad ii arkaya iminka waxaad arki karaysaa haddii waxa lagu weydiin karayaa magaalada uu aan yar qalinka masaxada soo qaato. U fiirsada, iminka waxaa lagu weydiin karayaa, saaxiibkayow, magaala Wadani goormuu ugu badan yahay? Magaalada ugu badan waa Gabiley. Waadii arka 200 buu xidhaa halkanba, halkaana muxuu ka xidhaa? 200 buu ka xidhaa. Waa Kulmiyana magaalada ugu badan yahay laba magaalo, magaalada Hargeysa iyo magaalada Laascaanood. Magaalada ugu yaryana magaalada Gabiley. Waadii arkaya. Soo garata, noocaasaa loo yaqaanaa bar chart. Haddaad macal samayn karaysid, waad leedahay chartiga waxbaan ka bedelaya, wixii aan ka bedelayo. Tusaale haddaad leedahay waxaan ka bedelayaa titleka, waad ka bedeli karaysaa oo waxaad leedahay number of voters, halkee ka codeeyey, halkee number of vote. Waxaad leedahay parties, yani titleka aad u bixinaysaa wixii ku munaasiba baalkaaga. Waxaad leedahay parties in halkee Somaliland in halkee three country, saddex magaalo. Saddexdii magaalaad sii kala sheegi karaysaa haddaad doontid. Leedahay magaalooyinka waxay kala yihiin Hargeysa iyo magaalada Gabiley iyo magaalada Laascaanood. Waad iska soo yacni wixii aad ku samayn karayso qurxin ah ayaad ku samayn karaysaa. Saad garata maaha? Waxaan rajeynaya markaa in aad iyo aad loo fahmay nooca loo yaqaana bar chart. Kaa maxaa loo yaqaanay? Bar chart. Kule waxaan rajeynaya videoga aad baan u dheereysiiyey. Waxaa inoo haray shan charti oo kale. Shantaa chartina waxaan ka dhigi doonaa mid walba video gooni ayaan ka dhigno, waayo haddii kale videoga dheeraanay. Only waxaan ku qaadanay nooca loo yaqaana data visualizationka, lixdiisii nooc. Noocii ugu horreeyey, lix nooc baa hoos yimaanay dad xasuusataan. Noocii ugu horreeyey aynu qaadanay oo loo yaqaanay bar chart, oo aan dhahnay waxaa la adeegsaday markaad adeegsato hal qualitative column like partieskii oo kale, xisbiyadii oo kale, iyo ugu yaraan at least ugu yaraan laba column oo maxay ah? Quantitative. Insha Allah videoga soo socda waxaan qaadan doonaa shantii nooc ee kala soo hadhay.
Mar labaad soo dhawaada.
Videoga hore waxaan ku qaadanay, hadduu Alla idmo, haddii la xasuusto, waxaan ku jirnaa weli sectorkeenii, sectionkeeni saddexaad, data visualizationka ayaynu ku guda jirnaa, saaxiibkayo. Waxaynu soo qaadanay waxaa loo yaqaanaa data visualization conceptigeeda iyo in data visualizationka marka la joogo inay lix sawir ay ugu caansan yihiin ama lix charti. Lixdii charti ugu caansanaa, noocii ugu horreeyay aan kasoo qaadanay, noocii ugu wuxuu wax loo yaqaanaa bar chart baynu soo qaadanay. Bar chartiga goormaa la adeegsan dhaana? Markaad adeegsan hal column, ugu yaraan hal column oo qualitative ah iyo ugu yaraan laba column oo quantitative ayaa la adeegsadaa. Marka bar chartiga halkaasaynu kaga soo gudubnay. Waxaan iman doonaa, hadduu Alla idmo, haddaad xasuustaan markii number aan baynu ku dul qornay, waxaan ku xigsiin doonaa kii halkaa ooli jiray oo loo yaqaana pie chart ayaynu qaadan doonaa. Marka pie chartiga markaynu sawirhaan joogno, wuxuu noo noqon doonaa ka labaad aynu sawiri doono. Xaggana histogramkaynu ku xigsiin doonaa. Afraad waxaa inoo noqon doonaa line scatterka. Shanaadna waxaa inoo noqon doonaa, waxaan jeedaa line chartiga, shanaadkana scatterka, ka lixaadna frequency tableka ugu dambaysiin doonaa. Marka maanta aynu qaadano, hadduu Alla idmo, pie chartiga aynu qaadano. Pie chartiga si aynu qaadano, marka waxaan yeertaan iska dhigi karayo, waxaanu qaadan doonaa maxay? Pie chartiga. Waxaanu qaadan doonaa pie chartiga ayaynu qaadan doonaa, oo ah keeni labaad aynu qaadano. Waxaan leenahay, saaxiibkayow, pie chartiga midabka ma iska bedelaa? Midabkaan iska bedelo. Waxaanu qaadan doonaa maanta, hadduu Alla idmo, chartigii labaad oo loo yaqaano pie chart. Waxaan leenahay pie chartiga waxaa la adeegsadaa waa kaagii hore bar chartigii oo Oo laga jaray maxay? Hal quantitative laga jaray. Maxaan ka wadaa? Yaa xasuusta bay markaan joognay bar chartiga, markaanu joognay goormaa la sawiri jiray, goormaa la adeegsan jiray? Markaad haystay hal column oo quantitative ah, tusaale partieskii oo kale, xisbiyadii oo kale, soo ma xisbiyadii oo kale, iyo number of voters of Hargeysa, inta Hargeysa ka codeeyay tusaale ahaan oo kale, iyo number of voters inta ka codeeyay mahalkii magaalada Gabiley, markaasoo kale la adeegsan jiray suma bar chartiga. Maanta markaan leenahay pie chartiga, markaan aan joogno halkee, markaan aan joogno pie chartiga, saaxiibkayo, only waxa weeye waxa inaga dhiman oo inaga go'ay hal column oo quantitative only. Markaynu haysano xog noocan oo kala Samaritan, xisbiyadii oo kale iyo hal magaalo oo keliya, yacni hal qualitative iyo hal quantitative, markaasaa la adeegsadaa kee? Markaasaa la adeegsadaa halkee? Pie chartiga. Ku celiya, yacni bar chartiga oo laga jaray hal quantitative ayaa la adeegsadaa pie chartiga, tusaale xisbiyadii iyo hal magaalo oo keliya. Haddii laba magaalo iyo saddex magaalo soo raacaan, yani number of voters kale, bar chart bay ku noqonaysaa. Laakiin markaan haysan hal quantitative iyo hal qualitative iyo hal quantitative, markaasaa la adeegsadaa maxay? Pie chartiga. Ila fahanteen? Tusaale ahaan oo kale, bal inageeya practicalkiisa aynu qaadano. Inaga soo xidh halkan, ina keen. Marka hore waxaan sawirnay xog noocan ah, soma bar chart baynu ku sawirnay, sax? Inaga dhilgaree, waxaan leenahay inaga cut garee. Okay, waxaana inaga wada highlight garee, aynu iska yar masaxno, aynu iska masaxno. Okay, inaga iska masaxno. Haddaa xasuustaan videogeenu, cashirkeeni hore, waxaa jira xisbiyadii, waxaan haysanay saddex xisbi oo noo matelaya qualitative data iyo number of voters, saddex magaalo oo hadduu Alla idmo oo kala duwanaa. Soo ad garateen maaha? Maanta markaas xogta marka noocan oo kale kaa tahay oo kale, waxaa lagu sawiraa ku nooc loo yaqaanay maxay? Bar chartiga ayaa lagu sawiraa. Laakiin haddaynu iska masaxno labadaa, saaxiibkay, labadaa markaynu iska masaxno oo only nagu soo hadho hal column oo nagu soo hadho, aan dhaho oo nagu soo hadho, fiirsada, oo nagu soo hadho, saaxiibkay, maxay? Hal column oo qualitative oo keliya, hal column oo maxay qualitative ah, qualitative data, iyo hal column oo quantitative data ah. Yacni labadin oo keliya markay nagu soo hadhaan, markaasaa maxay la adeegsadaa? Nooca loo yaqaana pie chartiga. Inay la fahantay baan rajeynaya. Mar kale ma ku celiyaa? Aan ku celiyo, aan ku celiyo, saasaad ila fahmaysaa. Waxaad ka soo qaadaa, saaxiibkayo, inaanan haysanba, hadduu Alla idmo, inaanan haysanba labadaa data, yani labada ma haysanaba, labadaa ma haysanaba. Maanta only waxaan haysanaa xisbiyadii, waxaan haysanaa maxay saaxiib? Xisbiyadii oo qualitative iyo number of xogta noocaas oo kale marka isleena sawira ayaynu adeegsanaa pie chartiga. Marka waa la same saynu sawirno mid kamid waxaan iman doonaa xogaheeni, yacni meel kamid observationadeena baan iman doonaa. Meeshaan doonaa iska istaagno, halkaa meel bannaan istaagno oo kaa khaldamsa, meel kamid istaag, deetana insertiga kaalay, dabeedna recommended chartiska kaalay. Dabeedna noocan xogta lagu sawirayaa maxay ahayd? Waa pie chart, because there is only one qualitative and one quantitative. Waxaad iman doontaa meesha ku qoran tahay all charts, halkaa sidaas ka raadin doontaa pie chart. Markaa pie chart waa halkaa ku qoran. Pie chartigii baad tirta saari doontaa, isagaad okay dhihi doontaa. Hataa xogtaadi maxaa lagugu sawiray? Xagga maxaa lagaaga sawiray? Pie chart baa lagugu sawiray. Marka waa taa halkaa lagaa soo xisbiyadiisa uu kala helee. Waxaa lagu yidhi kayba ugu badan midabka huruudda, midabka yare ee sibidhiga oo ah UCID. Waadii arkaa kan UCID baa ugu badan, 500. Marka isaga scatterka isagaa qaatay sectionka ugu badnaa. Waxa isaguna kusoo xigay midabka buluuga ah oo ah Kulmiye. Midabka aan halkaa u fiirso, midabkee ugu badan? Waa midabka UCID, waayo meesha ugu badan isagaa haysta. Kulmiyaa ku xiga oo ah sectionka 90-ka isagaa haysta. Waxaan jeedaa, aan idhaahdo Kulmiye oo 200 haysta, iyo Wadani oo meesha ugu yaro inta haysta. Marka saddexdii xisbi saasaa lagugu sawiray. In la sawirana maxaa saamaxay? Nooca waxa loo yaqaanaa pie chart. Marka pie chartiga si loo sawiro waa inaad haysta hal column oo number ah iyo hal column oo number ah. Waxaan rajeynaya aad iyo aad loo fahmay pie chartiga.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawaada culimo.
Assalaamu calaykum.
Weli waxaan ku guda jirnaa sectionkeenii saddexaad ee data visualization wixii loo yaqaanay. Waxaan weli ku jirnaa wixii loo yaqaanay maxay? Data Visualization ayaynu weli ku guda jirnaa. Data visualization marka waxaan dhahnay data visualization markaynu samayno, lix mid baa ugu caansanaa, lix baa ugu caansanaa baynu ku sheegnay. Waxaa ugu horeyn jiray nooc loo yaqaanay bar chart. Halkan waxaa isagana ooli jiray line chart. Waxaa isagana saddexaan jiray nooc loo yaqaana histogramka. Waxaa afrayn jiray nooc loo yaqaana pie chartiga iyo nooc loo yaqaanay scatter plotka iyo frequency table. Inagu intaynu qaadanay, waxaynu qaadanay bar chartiga ugu horeysiinay iyo pie chart. Labadaas ku eka. Only waxay ku kala duwanaayeen kan markaynu joognay waxaynu haysanay xisbiyo tusaale iyo ugu yaraan laba column oo ah laba magaalo laga kala codeeyay, laakiin kan waxaan haysanay xisbiyo iyo hal magaalo laga codeeyo kaliya. Marka waa hal qualitative ah iyo hal quantitative, kana hal qualitative iyo laba qualitative ah, saasaynu haysanay. Hadda xasuustaa maanta markaa laba chart baynu qaadan. Maanta waxaynu qaadan doonaa noocii saddexaad, histogramka ayaynu maanta qaadan doonaa. Maanta waxaynu qaadan doonaa histogramka. Ilaa haddaad xasuusataa markii aynu tilmaamayey, waxaanu sheegnay say u kala horeynayaan. Bar chartigan ugu hor sawiraynaa, pie chartigan ku xigsiin doonaa, histogramkan ku xigsiin doonaa. Marka histogramka ayaynu maanta hadduu Alla idmo aynu qaadan doonaa. Markaasaynu qaadano, aan yar qalinka iska bedelo. Qalinka waxaanu ka dhiganaa casaankii nooga dhig. Maanta marka data visualizationka maanta aynu qaadanna waa kii saddexaad oo ah histogramkii baynu maanta qaadanaa. Weligaana haddaad mafaahiimta fahamtid, sawir wala oo caalamka kaga soo baxa waanaad garan karaysid nooca chartiga ku munaasiba. Tusaale waxaad aragtay sababtan waxaana kuu sheegay inaad fahamtid mafaahiimta wax weeyaan xog walo aad haysatid isku si looma sawiro. Iminka haddii aad arkaysay pie chartigana waqti gooniya la adeegsanaya, bar chartigana waqti gooniya, si aanay waxyaalaha kale iskugu dhex gelin ayaana charti isku gudagelin. Mid walba waqti gooniya iyo ujeedo gooniya loo adeegsadaa. Marka maanta histogramkaynu qaadano. Histogramka waxaynu qaadanaa, haddaad xasuustaan markaynu joognay bar chartiga, markaynu joognay saynu isla fahnaa, u fiirsada casharaantaan soo xulaya. Markaynu joognay, okay, midab waan ka dhigo midowga aragti dheere. Markaynu joognay bar chartiga maxaynu sawiri jirnay? Waxaa lagu sawiri jiray markaad haysatid xisbiyadii tusaale ahaan oo kale iyo number of voterska halkee ka codeeyay Hargeysa iyo number of voterska halkee ka codeeyay Gabiley oo kale. Markaa saddex noocaas haystaa bar chartiga la adeegsan jiray, sax? Markaad hadduu Alla idmo aad joogtid pie chartigana, kan baa inaga baabi'i jiray, soo lama xasuusta? Waa markaad halkee joogtid, waa markaad halkee joogtid saaxiibkayo, waa markaad halkee joogtid ahaan jirtay pie chartiga, soo ma? Waxaad haysan jirtay xisbiyadii oo qualitative ah iyo number of voters of Hargeysa. Maanta markaynu histogramka joogno saaxiibkayo, waxaa la adeegsadaa hadduu Alla idmo markaad haysatid hal column oo quantitative oo keliya, tusaale number of voters of Hargeysa oo keliya, number of voters of Hargeysa, dadka Hargeysa oo keliya ka codeeyaa rabtaa inaad bay sawirhaan oo kale aad usoo bandhigtid oo aad tirahdid meel 800 ah Hargeysa, meel 200 ah iyo meel 300 ah. Oo tusaalaha kan oo kale maxaa ka qorsan xisbiyadii? Tusaale xisbigii Wadani oo kale ma qorna, laakiin wuu qorsooy. Tusaalaha kan xisbigii Kulmiye 800 baa uga codeeyey, Wadanina 200 baa uga codeeyey, 300 loo codeeyey. Eg yacni dusha waa laga garanaya oo 800 iyo 200 iyo 300 isago kale leen. Laakiin marka halkaa column quantitative oo keliya aan haysano, chartiga la adeegsadaa waa histogramka. Marka histogramka focus waxaanu saaraynaa xisbi walbaaba Hargeysa keliya muxuu ka helay, laakiin ma muuqdo, laakiin ma muuqdo xisbiyadu magacyadoodu. Only waxay noo muuqdo number of voters of Hargeysa. Sawirka noocaasa waxaa noo saamaxaya histogramka. Bal practical ahaan aynu isla aragno. Haddana practicalka isla iman imika Excel kiyaalka waxaa noo yaalay aanu casharka hore ku sawirnay magaalooyinka sida xisbiyada lagu kala helay. Marka haddaad halkan ka aragtaan 200 iyo helay Kulmiye, 100na Wadani, 500 nooc. Soo aad garatan maa? Markaan leenahay histogramka only waxaynu haysanaa halkaa column oo keliya oo loo yaqaano halkaa column maxay ah? Quantitative. Halkaa column maxay ah? Quantitative kaasaan haysanaa, quantitative datada ah ama quantitative variable-kaan haysanaa ee 200 iyo 100ka iyo shanta boqol ah. Sawirkay noo saamaxaya halkaa column quantitative inaan sawirno waa histogram. Waadax? Oo maxaynu leenahay? Waxaynu leenahay u fiirsa saynu sawirayno.
Waxaan iman doonaa mid kamid ah xoogahayga baan soo dul istaagaya, mid kamid ah xoogahayga baan iska soo dul istaagay. Tusaale, 200-dii baan iska soo dul istaagay, kaan doona iska dul istaagaya. Deetna dhammaan sawirada waxaa laga wada sawiraa waa insertiga. Marka insertiga ayaan tegaya, recommended chartskan tegaya, kaa uu ii dooray ee loo yaqaano cluster columnka ayaan ku daysanaya. Enter baan dhihi. Markaa u fiirsada, wuxuu ii soo bandhigay magaaladii Hargeysa sida loo kala helay codadkii, sida magaalada Hargeysa ee looga kala helay. Marka hadda Xasan one iyo two iyo three buu igu kala dhigay, one iyo two yahe iyo three ayuu igu kala dhigay, soo ma aragtaan? Marka wanka maxaa laga wadaa? U fiirsada. Haddayna qalinkeena iska soo qaato, qalinkeena haddaan iska soo qaato, wanka yaa xasuusta muxuu ka wadaa? Wanka wuxuu ka wadaa kii ugu horreeyay yaa xasuusta halkay noo oli jiray 200 qaadan jiray, wuxuu ahaa Kulmiyuha. Markaa Kulmiyo wanku ka wadaa labadan boqol halkaa sawirka uu kaga beegan yahay, boqolka halkaa inoo yaalla weeyaane, Wadani buu ka wadaa. Kaa ugu badana 500 inoo gaaray yaa xasuusta halkaa wuxuu ka oli jiray? UCID buu ahaa. Markaa one, two, three buu ku kala dhigay, waanaad garan karaysa wanka wuxuu ku dhigmo iyo two iyo three. Sawirka noocaas oo kalaa baa loo yaqaanaa, hadduu Alla idmo, histogram. Maxaa loo yaqaanaa? Histogram. Nooc kale oo histogramka loo sawiran waynu gaari doonaa muuqaal ahaan, insha Allah, hadduu Alla idmo, laakiin nooca horta inoo haya. Marka goorma histogramka la adeegsadaa? Waa marka haysta hal column oo quantitative. In la fahmay baa rajeynaya.
Soo dhawaada.
Weli saaxiib waxaan ku guda jirnaa data visualization, gaar ahaan sectionkii saddexaad ee loo yaqaanay data visualizationka ayaynu ku guda jirnaa saaxiibe. Waxaan dhahnay marka data visualizationka la sameynayo lix nooc baa ugu caansan baynu ku sheegnay. Lixda nooc maxay kala haayeen? Iyadoo la adeegsanayo bar chart, ama iyadoo la adeegsanayo line chart, ama iyadoo la adeegsanayo histogram, ama iyadoo la adeegsanayo nooc loo yaqaano pie chart, ama iyadoo la adeegsanayo, hadduu la idmo, scatter plotki ama frequency. Lixdaas ugu caansan. Sidaa darteed waxaanu qaadanay, hadduu la idmo, bar chartiga waynu qaadanay, waxaan jeedaa pie chartigana waynu qaadanay, histogramkana waynu qaadanay. Maanta waxaanu isla qaadan doonaa labadaa, line chartiga iyo scatterka ayaan halkan video ku wada qaadan doonaa. Waadix ma tahay? Si labadaa u wada qaadano, aan ku horeeya nooca loo yaqaano lineka. Aan ku horeeya nooca loo yaqaano maxay? Lineka ayaan ku horeynayaa. Line charterka ayaan haya ku horeynaya. Marka haddaan doono iskadoo baabiyo. Okay, qalinkaygaan soo qaado. Marka aynu ka warramayna saaxiibkayow, waxaanu qaadanaa, soo maha, line chartiga. Saaxiibkayow, line chartiga iyo nooca loo yaqaano scatter plotkaba labadaba waxaa la adeegsadaa markaad haysatid, saaxiibka, labadaba waxaa la adeegsadaa markaad haysatid laba column oo quantitative ah. Laba column maxay ah? Quantitative ah markaad haysatid ayaa la adeegsadaa, laakiin nidaamka loo adeegsado baa kala duwan. Tusaale kale waxaan haysanaa line chartiga, tusaale ahaan oo kale waxa tusaale waxaan haysanaa time iyo temperature, laba column oo loo kala yaqaana time iyo temperature. Time iyo temperature labadaasaa loo kala yaqaana. Labadaa column baynu haysanaa. Labada column bayna aragti mooyaane waa quantitative. Tusaale waxaan leenahay, waxaan magaalada Hargeysa tusaale oo kale 4tii galabnimo aynu eegnay, deetana waxaynu ogaanaa temperatureku inuu marayo 25. 6dii galabnimo aynu eegnay, wuxuu isaguna marayaa 30. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano line chartiga marka la joogo, waxaan rabnaa labada column waa quantitative, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano increasing, sida waqtiga iyo temperatureku iskula kordhayeen ayaynu raadinaynaa. Saddex ma waa markaan line chartiga joogno. Waadix ma tahay? Laakiin marka aynu joogno, saaxiibkayow, nooca loo yaqaano scatter plotka markaynu joogno, waxaynu ka eegnaa, waxaan eegnaa labada shay, labada variable quantitative-ka cilaaqad ma ka dhaxaysa. Tusaalahaan oo kale waxa loo yaqaano, midabka inaan iska bedelo, waxaan eegayaa, saaxiibka, waa maxay cilaaqad ma ka dhaxaysa labadan column ee quantitative ah. Tusaale ahaan oo kale studies hourskii, qofka inta saacadood uu akhriyo, iyo hadduu waa laydmo iyo exam scoreka, intuu ardaygu keenayay imtixaanka. Oo tusaale ahaan oo kale arday 2 saac akhriyey ayaa imtixaanka wuxuu keenay 50, wuxuu keenay 45. Arday kale 4 saac akhriyeyna 50 darajo ayuu xulay. Waxaan rabnay inaan ogaano labadan variable siday cilaaqada wada leeyihin, oo waxaan eegaynaa scatter plot, waxaan eegaynaa wax loo yaqaano relationship ayaynu eegaynaa. Maxaynu eegaynaa? Wax loo yaqaano maxay? Relationship ayaynu eegaynaa. Waadix ma tahay? Marka line chartiga iyo scatter plotka labadaba waxaa la adeegsan markaad haysatid laba column oo quantity ama laba column oo numerical, laakiin sababta loo kala adeegsanaya kala duwan. Labada shay haddaad eegaysid si iskula kordhayaanna waa line chart, labada shay haddaad eegaysid cilaaqada ka dhaxaysana relationship aynu adeegsanaa.
Labada practical aynu ku qaadano. Haddaan end iska soo idhaahdo oo aan Excelka imaado, Excelka ayaan iman doonaa. Waxaan ku horeyn doonaa noocii loo yaqaanay line chartiga ayaan ku horeyn doonaa, oo aynu eegna labada shay si iskula kordhayaan, laba shay sidee iskula kordhayaan, amount of increasingkooda aynu rabin inaan eegno. Tusaale, time iyo temperatureka. Magaalada Hargeysa oo kale ayaynu imanay, ama magaalada Berbera oo kale tusaale oo kale ayaan markaan aad usoo dhaweeyay si layla arko. Waxaan haysanaa magaalada Hargeysa tusaale, ama magaalada Burco iska dheh, mid magaalo iska dheh, yani laba column inaan haysano weeyaan muhiimsan, laba column quantitative ah. Labada column waa inay number inaga noqdaan. Marka tusaale oo kale, 4tii galabnimo oo kale, 4tii galabnimo oo kale PM ah, ee magaalada Hargeysa temperaturekeedu wuxuu aban leenahay 25 oo kale. Waxaan eegnay 6dii galabnimo aanu eegnay, iyadana waxay noo soo baxay inuu temperatureku marayo 30. Waxaan eegnay 7dii habeenimo aanu eegnay, iyadana wax 7dii markaan idhaahdo PM aan raaciyo, hadee yarsan idhaahdo AM baan raaciyo, marka AM kaan ka reebo PM, marka PM ta waxa aan yaraan iska kala hagaajiyo. 7dii weeyaan oo PM. Okay, 7dii muxuu ka dhigayaa? 7dii muxuu ka dhigaa? 13 buu ka dhigay. Marka yaraan yar iska baabiyo, aan ka dhigay 8dii, 8dii oo kale 20 buu ka dhigay, waa isla halkii un. Iyadana waxaan haysanaa tusaale ahaan oo kale, saaxiibkayow, temperatureka wuxuu marayeyba kasoo qaadba, wuxuu marayeyba kasoo qaad 5 buu kusoo noqday, ama wuxuu kusoo noqdayba 10 Celsius. Markaa temperature markaan joognana hour baynu adeegsanaa, temperaturekan Celsius. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano timeka, waqtiga magaalada la joogay iyo temperaturekeedu si iskula kordhayeen. Yaa inaga caawinaya? Waxaa inaga caawinaya maadaama ka raadina wax loo yaqaana increasing. Yani maxaan eegaynaa? Laba shay si iskula kordhayaan, laba shay hee si iskula kordhayaan ayaynu eegaynaa. So that waxaa inaga caawinaya waxa loo yaqaano line chartiga inaga caawinaya, line chartiga ayaa inaga caawinaya. Marka line chartiga saynu adeegsanaa, bal aan eegno. Waxaan iman doonaa, waxaan iska qaado, okay, waxaa iska masaxo, saan iskaga masaxo, peniskaan imanaya, gaaraan qaybta loo yaqaano eraserka, saasaan iskaga masaxaya. Okay, saan u sameeya line chartigii, waxaan iman doonaa qaybta loo yaqaano insertiga ayaan iman doonaa. Horta anoo dhex jooga mid kamid ah digta saaray mid kamid ah observationkayga, deetna recommended chartiskan tegaya. Kaa uu ii dooray waa line chart. Marka kaa uu ii dooray baan qaadanayaa. Halkan maxaan ku arkayaa? Haddaan aad usoo dhaweeyo, waxaan arkayaa magaalada Hargeysa temperatureki aanu eegnay siduu iskula kordhayay iyo timeku. Bal u fiirsada, bal u fiirsada. Waxaynu aragnaa hadduu Alla idmo qalinka haddaynu la soo baxno, waxaan arkaynaa magaalada Hargeysa saddexdaa time baynu eegnay. Markuu ugu badnaa waxay ahayd markuu 30-ka maraayay oo ahayd 6dii galabnimo. Markuu ugu yaraana waa 8dii oo markuu marayay 10-ka, 4tii galabnimona 25 buu maraayay. Marka maxaynu halkaa ku ogaanay sida iskula kordhayeen timeka iyo temperature. Yaa inaga caawiya? Line chart. Marka line chartigan aad aragtaan mooyaane, muuqaal noocaas ayuu sameeyaa, muuqaal noocaas ayuu sameynayaa line chartigu. Waxaan iman doonaa marka kan aynu ka baxno, waxaan iman doonaa inaan bal practical ku sameeyo kii loo yaqaana scatter plotka. Marka scatter plotku isagu maxaynu ku ogaanaynaa? Waxaynu ku ogaanaynaa laba shay xiriirka ka dhexeeya, yacni scatter plotka inoo saamaxaya iyo sida xiriirka ugu wada dhexeeyo. Tusaale ahaan oo kale, study hours, qofka inta saacadood oo uu akhriyo, inta qofka saacadood oo uu akhriyo iyo imtixaanka intuu keeno kale, labadaasaan rabnaa, labada column ee quantitative-ka xiriirka ka dhexeeya. Oo tusaale shan qof aynu wareysanay ama saddex qof aynu wareysanay, wuxuu 2 saac baan akhriya, imtixaankiina waxaan keenay 30. Qof kale aan weydiin, waxaan dhahnay saacadda imse saac baad imtixaanka akhri? 3 saac. Imsaad keentay? 35. Mid kalena dhahay imse saac baad akhridaa? 6 saac. Imse imtixaanka imsaad keentay? 50 baan keenay. Waxaan rabnaa markaa inaan ogaano xiriirka ka dhexeeya exam study hourka iyo exam score. Yaa inaga caawinaya? Waa scatter plot. Yaa inaga caawinaya? Scatter plot. Markaa labada column ee quantitative haddaad rabtin cilaaqada ka dhexaysa aad ogaatin, scatter plot baad ku sawiri. Haddaad rabtin si iskula kordhiyaana, waa line chart. Marka waxaan iman doonaa mid kamid ah xogteyda, insertigan tegi doonaa, Recommended chartskan tegi doonaa, waa kaa scatter ii doonay. Waa kaa scatterkii markuu ii doono ayaan okay dhihi doonaa. Saas ayaanu igu soo bandhigayaa. Okay, aan yareeyo, aan yareeyo. Waad ii arkay. Maxaa kaa laygu soo bandhigay? Bal muuqaal ahaan u fiirso saddexda dot haddaan imika halkaa iga fiirsan. Sababta horta scatter loo yidhaahdo waa dot dotka. Waxaad arki karaysaa inuu sawirkaagu kor u socdo ama bahalkaagu inuu isheeg inuu muuqaalkaagu maxay inuu kor u socdo aad arkaysaa. Macnaheedu tahay mar walo oo uu kordho study hoursku inuu mar walo ardayga exam scorekiisu badanayaad arkaysaa. Marka haddaad leedahay sawirkayga waxbaan ka bedelayaana, waad ka bedeli karaysaa. Oo tusaale ahaan oo kale haddaad leedahay x axiska iyo y axiska baan ku darayaa, waad ku dari karaysaa. Sawirkaagaad iman doontaa, qeybta pluskaad ku dhufan doontaa, waxaad leedahay x axiska igu dar. Marka x axiska maxaa laga wadaa? Waxaa loo yaqaanay study hourska weeyaan, study hourska weeyaan oo matalaya x axiska matalaya, muxuu matalayaa x axiska. Halka hadduu waa laydmo y axisku matalaya exam scorekii ardayga imtixaanka intuu keenay, exam aan idhaahdo exam score oo matalaya isaguna y axiska aan idhaahdo. Hadda xumata haddaad madoobeynaysiina control B baa isla sii qaban, kan haddaad madoobeynaysid intaad highlight garaysay control iyo B isla qaban, saasaad ku arki karaysaa. Marka kan waxaan ciwaan uga dhigi karaynaa relationship, xidhiidhka ka dhexeeya, relationship between ka dhexeeya qofka intuu akhriyo maadada oo ah study hours aan ayo iyo exam score. Exam score. Soo aad garata maaha? Marka waxaan rajeynaya aad iyo aad loola fahmay labadaas sawir ee line chartiga iyo scatter plotka ee siday u kala eeg yihiin ama sababaha loo kala adeegsado. Marka waxaan ku sheegnay line chartiga goormaa la adeegsadaa. Line chartiga waxaa la adeegsan dhahnaa markaynu rabno inaan ogaano increasing, si iskula kordhayaan variable a ama variable one iyo variable two. Halka scatter plotka la adeegsado marka aan rabno inaan ogaano relationshipka ka dhexeeya variable one iyo variable two, markaas ayaa la adeegsadaa. Saas ayaan u kala duwan yihiin. Inay la fahmay baan rajeynayaa.
Qaybtani qaybtii ugu dambeysay.
Assalaamu calaykum. Ee la xidhiidha section 3 data visualizationka ayaynu maanta qaadan doonaa. Ilaan waxaynu dhahnaa, dad xasuusataan graphiska marka la sawiraya saaxiibkayow ama data visualizationka markaynu joognay, data visualizationka lix nooc baa ugu caansanaa. Data visualization markaynu joognay imse ugu caansanaa? Lix baa ugu caansanaa. Maxaa ka mid ahaa? Bar chartiga ayaa ka mid ahaa, line chartiga ayaa ka mid ahaa, waxaa kala ka mid ahaa histogramka, waxaa kaloo ka mid ahaa dad xasuusataan pie chartiga, waxaa isaguna ka mid ahaa nooc loo yaqaanay scatterka, isaguna waxaa ka mid ahaa nooc loo yaqaanay frequency-ga. So that maxaa imse shay baynu qaadanay? Bar chartiga waynu qaadanay, isagaan ugu horreysiinay, pie chartigaan ku xigsiinay, histogramkaan ku xigsiinay. Videoga dhaweydna labadaas aynu wada qaadanay, four iyo five. Only maxay maanta inoo dhiman? Frequency table oo keliya ayaa inoo dhiman. Frequency table-kana videogan ayaynu ku qaadan doonaa. Okay, frequency table-ka ayaynu hadduu Alla idmo maanta ayaynu qaadan doonaa. Frequency table, frequency table-ka saaxiibkayow waxaa la isticmaalaa, wuxuu la mid yahay histogramkii, oo waxaa la isticmaalaa markaad haysatid at least ugu yaraan hal column oo quantitative, hal column maxay quantitative ama numerical data ah markaad haysatid ayaa la isticmaalaa. Marka wuxuu histogramkii kaga duwan yahay, tusaale imtixaan baanu qaadnay, tusaale kasoo qaaday imtixaan ayaynu qaadnay, score arday wuxuu keenay 50, arday baa 45 keenay, arday baa 30 keenay, arday baa 23 keenay, arday baa 40 kala xidhay. Markaynu soo bandhigno frequency, markaynu histogramka joognay arday baa loo sawiraya, soo ma xasuustaan? Laakiinse frequency table-ka markaynu joogno waxaa la sawiraya, u fiirsan saaxiibkayo, frequency table-ka markaynu joogno group group baa loo sawiraya, oo waxaa leeyahay ama group group baa loo sheegayaa inta qof ee darajada keenay. Tusaale ardayga 0 ilaa iyo 15 mise qof baa darajo keenay baa la odhan doonaa, laba qof baa inta halkaa keenay. Tusaale ahaan oo kale 30 ilaa iyo 40na laba arday baa halkaa iyagana keenay, 40 ilaa iyo 50na hal arday baa sare. Yacni ardayda scorekooda halka qof qof laga tilmaami lahaa frequency table-ka, waxaa la frequency table waxaa la sameynaya group group ayaa lagu sheegayaa inta darajada ama galaaska inta arday ee gudaha u gashay ayaa lagu sheegi doonaa.
Tusaale waxa lagu fahmaa halkan inagee. Tusaalaha ayaa waxa lagu fahmaya halkan inagee, saaxiibkayo. Waxaad ka soo qaadaa Excelkeena haddaan imano. Hadda frequency tablekan ka rabaa inaynu ka warano. Hadii ayaa Excelkeenu inoogu soo baxo, hadduu Excelkeenu sidaa inoogu soo baxo, aan soo furo, waan aada u soo dhaweeyo, aan aada u soo dhaweeyo. Waxaad ka soo qaadaa, saaxiibkayo, maada Ingiliish aad dhigi jirtay. Ardayda scorekoodii baad haysaa, waa 10 arday. Arday baa imtixaanka 50 baad ku baasinaysay. Arday baa keenay 34, arday baa 40 keenay, arday baa keenay 22, arday baa keenay 45, arday baa keenay 34, arday baa keenay, hadduu Alla idmo, 36, arday baa wuxuu keenay tusaale oo kale 17 aan iska idhaahdo, arday baa wuxuu keenay toddobiyo aan iska dhaho 17 kale, arday baa wuxuu keenay 23, arday kale wuxuu keenay 34. Imtixaanka aynu qaadnay ee scoorka ah, haddii aynu rabno inaynu horta waa halkan column, waa hal column oo quantitative. Micid baa igu haystaa columnka inuu yahay quantitative inuu yahay. Columnkan marka halkan inaga muuqda waa quantitative column weeyaan. Sidaa darteed waxaan ku sawiri karaynaa nooci loo yaqaano histogramka. Laakiin histogramka dhibaatadu leeyahay waxa weeyaan per person buu kuu tusayaa qof walba darajada uu keenay. Laakiin innaga waxaan rabnaa, hadduu Alla idmo, inaan group groupna, inaan qof qofna loo tusine, group groupna loo tuso, oo la yidhaahdo tusaale la yidhaha 30 ilaa iyo 40 inta qofa keenta waa inta, yacni group loo group group gareeyo. Markaa si aan loo group group gareeyo, waxay noo saamaxaya waxa loo yaqaano frequency tableka. Marka frequency table saynu sawirno, frequency tableka saynu sawirno, waxaynu u baahannahay, hadduu Alla idmo, frequency tableka saynu waxaan iga masa saaxiibkay, sayn frequency tablekii aan u sawiro, waxaan u baahanahay afar shay baan u baahan inaan helo: imtixaankan aan qaadnay ardayga ugu darajada hooseeya. Sidoo kale waa inaan ogaano ardayga ugu darajada sareeyana, iyadana waa inaan ogaano. Sidoo kale waa inaan ogaano wax loo yaqaana class range. Sidoo kale waa inaan garano wax loo yaqaana class limit. Afartaas shay markaan ogaano ayaan frequency tablekii sawiri karaynaa. Waadix? Waxaan is ogaanaa imtixaankan 10 arday baa inoo dhigan jiray, ardayga ugu darajada hooseeya. Ardayga ugu darajada hooseeya maxaan ku ogaanaynaa? Equal baynu qoraynaa, min functionka loo yaqaanaan adeegsanaa. Deetana waxaan soo select garaynaa dhammaan ardayda imtixaanka inoo gashay oo dhan. Waxaan lagu yidhi imtixaankii la qaaday ardayga ugu darajada hooseeya waa 17 ayuu keenay. Markaynu afarta shay ogaano, frequency tableka madha awood yeelanaa inaan sawirno. Sidoo kale waxaan rabnay inaan ogaano ardayga ugu darajada sareeya imtixaanka aan qaadnay. Equal max baa inaga saamaxaya. Deetana waxaan soo select garaynaa all ardayda imtixaanka gashay oo dhan. Isagana waa ka ardayga ugu darajada sareeyana waa 45. Sidoo kale waxaan ogaanaa wax loo yaqaana class range. Class range-gu muxuu yahay? Waxa weeyaan inaan ogaano ma dhow class classiyanu samayn doonaa ardayda imtixaankooda, intee ayaynu isku jirsiinaa. Marka class range-ga waxaa la doortaa badanaa 4 ilaa 10 inta udhaxaysa. Markaa number ka mid ah nambaraanta inagu tusaale ahaan oo kale aynu shan iskaba qaadano, shan aynu iskaba qaadanaba. Okay, shan he aynu iskaba qaadano. Markaa class range-ga aynu shan iska qaadanaba, shan waa inagaas. Yacni waxay ka dhigan tahay class walbaaba intuu isku jiray, ilaan classkii markan class limitkeena soo gaarnaad ila fahmi doontaa. Marka halkaana waxaan ku darsan doonaa wax loo yaqaana bins. Marka intan aan midabeeyo, aan he midabeeyo si midab yaro qurxoon, midab casaanaysi, kan laftigiisana midab yaro casaanaysi. Class limit iyo bins maxay yihiin? Class limitkaanu imaado, macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaan imika class limitkii sameeyo weeyaan. Marka classka ugu horreeya wuxuu ka bilowmi doonaa nambarkii noogu yaraa. Nambarkii meesha noogu yaraa muxuu ahaa imtixaankeena? 17. 17 baynu ka bilaaweynaa ilaa halkuu gaadhaya. Wuxuu gaadhayaa, waxaan ku daraynaa shan. 17-ka shan lagu daro waa imisa? U fiirsada, 17-kan ka bilaabayaa tiritaanka, waa 17. Shan baan rabaa inaan 17 ku daro. Marka waa 17, 18, 19, 20, 21. Waxaan leenahay classka ugu horreeya limitkiisa waa halka, yacni limitkiisa waa halkaasaan leenahay, yacni waa 17 ilaa iyo 21. Waadix? Classka labaad wuxuu ka bilaabaya nambarka ku xiga oo 22. Imse ayaynu ku daraynaa? Waxaynu ku daraynaa shan. Mar walba class limitkeena waxaynu ku daraynaa shan, waayo class rangekii baanu shan isla soo qaadan. Marka waxaan leenahay 22 soma shan loogu daro 22, 23, 24, 25, 26 weeyaan. Waadix? Midabka caddaan aynu ka dhigno. Classka ku xiga ilaa aynu ka gaadhayna 45. Ee class limitkeena 17 ka soo bilownay ilaa inta 45 ka gaadhayno.
Classkeena ku xiga 27 buu ka bilaabmaya ilaa laga gaadho shan baynu ku daraynaa, waa 27, 28, 29, 30, 31. Classka ku xiga wuxuu ka bilaabi doonaa 32 ilaa aynu ka gaadhsiinayno shan baynu ku daraynaa, 32, 33, 34, 35 weeyaan. Classka ku xiga wuxuu ka bilaabi doonaa 36 ilaa intaynu ka gaadhno 45 waynu wadaynaa, shan baynu ku daraynaa mar walba. Markaa 36, 37, 38, 39, 40 weeyaan. Classka ku xigaa ku ka bilaabi doonaa, wuxuu ka bilaabi doonaa leenahay 41 ilaa halkii laga gaadhayo 41, 42, 43, 44, 45. Ilaa halka waxaan ku gaadhsiinay. U fiirsada maxaynu sameynay iminka. Waxaynu qornay wax loo yaqaana class limit oo halkaynu ka soo bilownay dad xasuusataan. U fiirsada, aada u soo dhaweeyo, aan saa soo dhaweeyo, mar kale yaraan ku daro. U fiirsada saaxiibkayo, classkan halkaynu ka bilownay, qaybta previewgaan imaado. U fiirsada class limitkan halkay ka bilowna toddobiyo oo ah nambarkii inoogu yaraa meesha, halkaynu ku joojinay 45 waa nambarkii inoogu weynaa. Mar walba imsaa la boodayay? Number five baa la boodayay oo 17-ka iyo 15-ta udhexaysa waa five, 22-ka iyo 26-ka inta udhexaysana waa five, 27-ka iyo 31-ka inta udhexaysana waa five. Dhammaan class limityada oo dhan ama class range oo dhan waa isku wada mid. Soo ad garata maa? Okay. Markaa binsku muxuu yahay? Binsku waxa weeyaan, haddaad la xasuusid mooyaane, xogta imka halkan inoo taallaa waxay ka kooban tahay lower band iyo upper band. Soo ad garata maa? Lower band, upper bandadaasoo garamaysa halkaa inoo yaala dhammaantood waxay noo noqon doonaa binsya inoo noqon doonaa. Oo maxaan ka wadaa? Classka ugu horreeya u fiirso, yaraan iska masaxo, waxaan waa masaxaadii. Classka ugu horreeya u fiirso. So classka ugu horreeya kaa maaha, waa 17 ilaa 21. Binska maxaa noqon doona? Waa numberka upper bandka oo 21. Classka ku xiga maxaa bins noqonaya? Waa numberka ka dambeeya, 26 mu noqon doonaa. Numberka ku xiga 27 iyo 31 waa 31, waa numberka midigtaaga xiga ayaa bins noqonaya. Classkana waa 35, classkan ku xigana waa 40, classkan ku xigana waa 45. Markaa upper bandada halkan ku yaalla ee midabka madowgaan ku marinayo, midabkan madowgaan maaragtaan mariyey, waxa loo yaqaanaa bins baa loo yaqaana. Sida la garatid, midabaan madow aan mariyo, midabka yar madowga. Haddaad aanad marin waxba ma, laakiin waxaan rabaa in adiga kugu tusoon nambaraantaasi bins wax loo yaqaanay noqonaysa. Waa inaga halkaa ku qornay. Waadix? Okay, in layla fahmiya rajeynaya. Kuwaasaa maxay noqonaya? Bins noqonaya. Waadix matay? Okay, haddaynu sidaa isla fahnay oo aan ogaanay nambarkii xogteena inoogu yaraa iyo nambarkii inoogu badnaa iyo class range-iga oon shan iska qaadanay, shan baad qaadan karaysaa, lix baad qaadan karaysaa. Soo garata maa? After that, markaan intaa ogaanay ayaan markaa sawiri karnay wax loo yaqaano histogram. Waxaan jeedaa nooc loo yaqaano frequency table markaan sawirayna. Saynu sawiraynaa, waxaan iman doonaa qaybta loo yaqaano data ayaan iman doonaa. Data ayaan iman doonaa, waxaan ku iibsin doonaa data analyze. Data analyze markaad samaysid, waxaad isweydiinaysaa, waxaan sawiraynaa magacii frequency-ga iyo isku dhawaayeen aan ku tilmaamnay. Waxay isku dhawaayeen ma dhowdaan sheegnay histogramka isku dhowyiin. Marka histogramka ayaan doonan doonaa, weli wuu wareegaya. Waxaan dooran doonaa histogram. Histogramka sababtaan u doorana because waxa weeyaan histogramka iyo frequency table-ka ayaa isku dhowaan jiray, waayo labadii waxaa lagu joori jiray hal column oo quantitative ah markaad haysatid. Marka wareegaya ha ka weli wareegaya, weli wareegaya, weli wareegaya. Dhamaado markuu i dhamaado markuu i dhamaado markuu i dhamaado histogram wax laga yaqaana ayaan dooran doonaa. Okay, way soo baxay, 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 way soo baxay. Waxaa halkaa ka dooran doonaa bogoska histogram. Histogram sababta lagu dooran waxa soo saari doonaa daaqada ayr waxa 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 doonaa daaqada ayr. Waxay leedahay input range iyo bin range. Input range waxa ka dhigan tahay ardayda imtixaanka waa input range, range, range. Bin range-kuna wuxuu ka dhigan yahay inaad binskan soo doorto. Markaa 45 ilaa 45 ilaa 45. Waadax matay? Halkaa loo yaqaano outputkana waxaan ku sheegi doonaa halka ma dhow jawaabta laysoo bandhigayo. Marka waxaan leeyahay outputka jawaabta waxaad iisoo bandhigtaa bartaa iisoo dhig, yacni ma dhow frequency tableka halkaa laygu muujiyo. Okay, keliya iga xigta halkaasaa frequency tablekii laygu soo muujiyo. Bal frequency tableka aan kutusoo, u fiirsa saaxiibkayo, iyo dib yaraan u saaro. Xogtii aan haystay ee scoreka ahayd waa taasoo layga sameeyey, frequency table baa layga sameeyey.
Oo frequency table-kan fasirno, u fiirso. Classkii ugu horreeyey ee 21-ka ahaa, yacni classka waxaa laga wadaa waa classkii ugu horreeyey. Markaan yaraan baabiyo masaxadayso, u fiirso. Classkan ugu horreeyey wuxuu u dhigmaa classkaas u dhigmaa oo imse arday baa 17 ilaa 21 keenay? Laba arday baa keenay. Bin 26na wuxuu u dhigmaa classkeenii labaad oo ah 22 ilaa 26, iyagana laba arday baa keenay. Halka 31 oo laga wado groupka saddexaad ama classka saddexaad, 27 ilaa 31na, hal arday oo keenay ma jiro intaa. 35 classka loo yaqaano ee halkaa kaga beegan 32, 35, 30, saddex arday baa keenay. Waa classka ugu badan ee ardaydu keeneen. 40-ka oo ah classka isagana 36 40 halkaa inaga muuqda, iyagana laba arday baa keenay. 45-ka oo ah 41 ilaa 45 classkan hal arday baa keenay. Marka halkan maxaynu ku ogaanay ardaydu siday ugu kala qaybsan yihiin class ahaan, oo waxaa inoo soo baxday America ku ogaanay in classka ugu sarreeya ama darajada ugu sarreeya ama classka ugu badan ardayda badan ay keenay inuu yahay classka loo yaqaano maxay? 35-ka. Yani waa classka loo yaqaano 32 iyo 20, 32, 35 oo ah ardayda darajada ugu sarreeya. Saddex arday baa kaalmaha keenay. Meesha ugu hooseysaana waa classka saddexaad, waa arday aan cidna ka keenin, waa classka 31-ka halka inooga muuqda. Noocaas sawirka noocaas ayaa loo yaqaanaa frequency table oo ka kooban bin iyo frequency. Waxaan rajeynaya aad iyo aad loo fahmay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.